Clear. Israel's engagement with Somaliland has a long and consistent record. In 1960, when Somaliland emerged as an independent state, Israel was among 35 countries that formally recognized its independence. In the late 1980s, under the regime of Siad Barre, Somaliland's civilian
Caalamka qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Somaliland oo guul taariikhiya ka gaartay shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qadiyadda Somaliland oo markii ugu horreysay la geeyey shirka Golaha Ammaanka, warbixin ayaan kaga haynaa. Dowladda Mareykanka oo sheegtay in Israel ay xaq u leedahay inay Somaliland aqoonsato, warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dadaalo xoogan oo ka socda gudaha Somaliland, dhaqdhaqaaqyo xoogan dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Itoobiya oo taageero u muujiyey Somaliland, isbeddel siyaasadeed oo gobol ka soo socda iyo wararkii ugu dambeeyay. Daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay isbedelo siyaasadeed oo ka muuqda gobolka, waxaana si weyn isku soo taraya tallaabooyinka la qaaday, kuwa la filan kara iyo dadaalada haatan sida weyn isha loogu hayo, kuwaasoo saameyn guud leh. Waxaana la isweydiinayaa dadaallo ay tahay in si buuxda dhinacyadu ay u akhriyaan una fahmaan xaqiiqooyinka jira, taas ayaana saameyn guud ku leh gobolka iyo siyaasaddiisa. Daahfurnaantu waa in la xaqiijiyaa go'aano dhif iyo naadir ah, taasoo muujin doonta xaqiiqooyin siyaasadeed oo si buuxda u saameyn doona gobollada dalka, siyaasaddiisa, wada shaqayntiisa iyo xaqiiqooyinka dhabta. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay go'aanadaas ayaa noqon doona mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee ugu sarreeya, kuwaasoo qayb ka noqon kara xaqiiqooyinka dhabta, gaarista amniga iyo siyaasadda. Waxaana si weyn loo leeyahay ajendahaas waa muhiim, waana in la gaaraa mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qodobadaas qayb weyn ayay ka noqon karaan hannaan siyaasadeed, isbeddel iyo go'aano la xiriira. Qodobadan ayaa sidaas oo kale saameyn guud yeelan doona, waxaana arrimahan imaan doonaan xilli siyaasiyiintu ay si adag ugu wada hadlayaan dadaalada socda iyo go'aanada la xiriira. Fursaddaas ayaa qayb adag ka noqon doonta go'aanadii ugu dambeeyey ee ammaanka, siyaasadda iyo wada shaqaynta. Waxaana si weyn loo leeyahay go'aankaas amniga iyo siyaasadda ayuu ka qayb qaadan karaa. Dalalka gobolkuna waxay xaqiijin doonaan faham siyaasadeed iyadoo si buuxda loo gaaray hannaankaas siyaasadeed. Haddaba sidaas oo kale waxay leeyihiin hannaankaas waxay tahay mid ka mid ah qorshayaal siyaasadeed, isbeddel muuqda, xaqiiqo dhaba iyo go'aano la xiriira. Dadaaladaas ayaa saameyn guud lahaa, si weyn ayaana dhinacyadu u xaqiijiyeen. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay isbeddelkan ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu sarreeyey. Waxaana sidaas oo kale loo arkaa in dadaaladaas ay tahay isbeddel siyaasadeed, go'aan qaadasho iyo fariimo dhaba. Tan ayaana qayb weyn ka ahayd go'aanadaas, tanna saameyn adag ayay leedahay. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan guulahan istaraatiijiga, hanaanka amni iyo tallaabooyinka wadajirka. Inkastoo go'aanadaasi loo qaatay, Somaliland waxay guul weyn ka gaartay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halkaas oo saameyn guud ay ka yeelatay dadaaladaas. Waxaana qodobadaas ay u muuqdaan hannaan siyaasadeed oo muhiim u ah dhammaan siyaasadda, amniga, kala dambeynta. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahaas qayb adag ayay ka noqon doontaa dadaalada siyaasadeed iyo go'aanada la xiriira. Fursadahaas ayaa sidaas oo kale waxaa la leeyahay hanaankaas qayb weyn ayay ka noqon doontaa. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay go'aanadaas ayaa muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankaas siyaasadeed muhiim ayuu u yahay go'aanada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xaqiiqadaas ayaa saameyn guud leh, iyadoo si buuxda dhinacyadu isku weydiinayaan go'aanada la midka aragtidaas si loo qaato dadaal siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankani qayb weyn ayay u noqon doontaa, sidaasoo kalena waxay u tahay dadaalada siyaasadda. Sidaasoo kalena waxay arrinkaas u arkaan mid ka mid ah qorshayaashii ugu dambeeyey, hanaankaasna muhiim ayay u tahay dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay hanaankaas muhiim ayay u tahay isbeddel siyaasadeed, sidaasoo kalena waxay u tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena in hanaankani ay tahay mid ka mid ah go'aanadii siyaasadeed ee kaalinta ku lahaa dadaaladaas iyo qaybtooda. Waxaana si buuxda loo leeyahay aragtidaas saameyn guud ayay u leedahay. Waxaana arrinkan ay qayb ka tahay go'aanada siyaasadda, isbeddelka iyo xaqiiqada siyaasadeed ee gobolkaasi uu kaalinta ku leeyahay. Arrintan ayaa caddayn doonta tallaabooyin wadajir ah iyo go'aano la xiriira in fahamkaas la isla qaato. Gobolku wuxuu wajahayaa isbeddello waaweyn iyo kaalmo siyaasadeed, kuwaasoo u muuqda inay saameyn adag yeelan doonaan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankani waxay ka mid ah isbeddel siyaasadeed, in hanaankani ay tahay xalka siyaasadda, waxayna u tahay qorshahan waxay u ahayd in dadaaladan ay qayb weyn ka noqdaan isbeddel siyaasadeed. Waxaana la leeyahay aragtidan qayb ayay ka tahay Dadaalada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana arrinkan ay qayb ka tahay in la xalliyo fursadahaas, taasina ay saameyn weyn ku lahayd dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Qodobadaasna ay kaalin weyn ciyaareen fursadaha siyaasadda iyo amniga. Tallaabooyinkaas ayaana si weyn uga qayb qaatay go'aan siyaasadeed, isbeddel iyo tallaabooyin u muuqda in lagu xalliyo go'aanadaas. Taanina waxay muujin doontaa fursad siyaasadeed oo si weyn loo leeyahay, waa ajanda siyaasadeed, kuwaas oo qayb ka ah go'aanada laga midaysan yahay, dadaalada wax ku oolka, amniga iyo siyaasadda iyo xalalka la xiriira. Waxaana fursadaha sidaas oo kale ay dhigayaan in dadaal muuqda lala yimaado, aragtidaasna la dhaliyo, wadamada gobolkuna ay qaataan waddo heshiis lagu wada yahay, taas oo ugu dambeyntii keeni doonta xalalka ugu muhiimsan ee ka qayb qaadan kara natiijo sax oo gobolku gaaro. Si istaraatiijiyadaas loo hubiyo, dalalka gobolkuna ula yimaadaan aragti midaysan, waxay qodobadan caddayn doonaan fahamka go'aanka iyo sidaasoo kale in la helo tallaab istaraatiijiyadeed, taasoo qayb ka ah natiijooyinka la filan karay xilli walba, taasoo nabadgelyada iyo ammaanka qayb adag ka ciyaari doonta. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan muhiim ayuu u yahay isbeddel muuqda iyo siyaasad guud, taasoo wadamada kaga dhigan fursad gaar ah. Waxaana wadamadu isha ku hayaan go'aamada iyo tallaabooyinka kale ee bilaha iyo toddobaadyada soo aadan la qaadan doono, kuwaasoo qayb ka ah xaqooyin dhaba, siyaasad iyo fursad gaar ah. Si weyn ayayna dadku u xaqiijiyeen in dadaaladaas laga wada qayb qaato, waxaana arrinkan ay muhiim u tahay istaraatiijiyad muddo dheer soo socotay. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay hanaankan muhiim ayay u tahay qodobadan siyaasadeed, waxaana arrimahan ay leeyihiin go'aanadan siyaasad ahaan iyo isbeddel ahaanba waxay ahaayeen kuwo muhiim ah hanaanka siyaasadeed, fahamka iyo go'aanada la xiriira tallaabooyinkaas iyo istaraatiijiya. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay hanaankana qayb adag ayuu ka noqon doonaa, waxaana aragtidan ay u muuqataa isbeddel dhaba, siyaasad iyo ajenda loo dhan yahay, kuwaas ayaa sidaasoo kale soo jiidan doona dhinacyada amnigii iyo kama dambaysta. Qodobadan ayaa sidaasoo kale lahaa saameyn siyaasadeed, isbeddel iyo dadaal loo dhan yahay. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya isbeddelkaasi ka qayb qaadan karay, taageeri karay natiijadaas. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xaqiiqdaasi saameyn adag ayay leedahay, waxaana dadaaladaasi ay soo jiidan doonaan hanaan amni, siyaasad iyo go'aano loo dhan yahay. Qodobadaas oo qayb ka ahaa siyaasadda guud, xasiloonideeda, hagaajinta isbeddelka iyo in la qiimeeyo tallaab kasta oo istaraatiijiya, taasoo fahamka ka qayb qaadan karta, dalalka gobolkana siin karta ajenda loo dhan yahay, taasoo muhiim u ahayd dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga, kuwaasoo si buuxda u taageeri kara fahamka siyaasadeed ee laga haysto go'aanadan, kuwaasoo qayb ka ah dadaal siyaasadeed iyo xal muuqda. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan ajandahan inay muhiim u tahay, wadamaduna ay fahmaan dadaalada siyaasadeed, qorshaha qaran iyo fursadaha laga maarmaanka. Haddaba dadka qaarkood qayb weyn ayay ka yihiin ajandayaasha socda, waxayna fahamsan yihiin go'aanada la qaatay oo siyaasadda dhisaya, taasoo Somaliland ay horumarka gaartay. Maraykanka iyo Israa'iil waxay isku raaceen aqoonsiga Somaliland uu muhiim yahay, waxayna taageereen dadaalkaas iyo kuwa u digay cid walba oo duulaan ku ah heshiiska Somaliland, waxayna sheegeen in labadaas waddan ay xaq u leeyihiin inay dhistaan xiriir kastoo suurtagala. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogeeg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakay tegnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.